Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 28-kii bishii May ee sanadkii aan soo dhaafnay 2023-kii, oo qiyaastii sanad ay ka soo wareegatay, haddana waxaan ku jirnaa bishii May, micnaha sanad unbaa ka soo wareegay. Waxay ahayd taariikhdaas 28-ka bishii shanaad ee sanadkaas 2023-kii ku dhawaaqidda Rajab Tayib Erdogan inuu mar kale ku guuleystay doorashada Turkiga. Haddii aad siyaasadda Turkiga la socoto, gaar ahaan Erdogan, ama xitaa aad ka mid tahay aan dhahno taageerayaasha Erdogan, waxaad arkaysaa kadib micnaha doorashadaas Erdogan markuu ku guuleystay si rasmi ah 5 sano oo kale inuu Turkiga xukumo, runtii wuxuu dhinac iska dhigay qadiyado iyo umuuro markii hore keenay micnaha dadka inay qadariyaan. Yani adi haddii aad Erdogan maalin jeclayd, yani ma ahan inuu adeerkaa yahay ama ma ahan in uu yani wax ku siiyo, waa mowqif uu qaatay ayaad ku yara qadarin jirtay. Waana sababaha keenaya micnaha aan dhahan in hogaamiye la jeclaado ama la naco waa mowqif uu qaato. Yani hogaamiyahan wax toosoo ku siiya ma lahan. Yani gaaraan markaan caalamka kale ka hadlayno ama caalamka islaamka markaan ka hadlayno, waa mowqif un aad ka aragtay. Mowqifkaas markuu ka tagana yani wax kaloo kugu xiraaya ma lahan. Haddaba Erdogan yani si waaqici ah markaan u hadlayno, dhab ah u hadlayno, kadib markuu ku guuleystay doorashada uu qadiyado badan dhinac iska dhigay, yani taageerida uu dadka muslimiinta ka helayo, shacbiyadiisa dhulka ayay gashay, dhulka ayay gashay bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dagaalkan Gaza oo Turkiga micnaha lagu yaqaanay mowqif aad u adag. Yani dagaalkii 2009-kii, 2004-tii, 2014-kii ayaan ula jeedaa, mowqifka Turkiga wuxuu ahaa mid yani aad u adag, waana arrimaha keenay in Erdogan la jeclaado. Micnaha Erdogan jacaylka micnaha dadka anaan caalamka islaamka inay qadariyaan ka hogaamiye dal muslim ah 2009-ka unbay soo bilaabatay. Ka hor micnaha cid rasmi ah markii laga reebo micnaha dadka siyaasadaha ku takhasusay ma oge, shacabka shucuubta caalamka micnaha inta badan ma aqoonin mowqifkiisi. Markii uu Shamcoon Beres la hadlayay, shirka uu ka baxayay, Camar Muuse uu ag fadhiyey, uu lahaa mujrim ayaa tahay, carruurta ayaa dilaysaa. Markaas ayaa la arkay micnaha nin lagu magacaabo Erdogan ka shacbi ahaan markaan ka hadlayn. Okay, haddaba dagaalkan hadda Gaza ka socda, gumaadkan Gaza ka socda, galbeedka Israa'iil iska kaashanayaan, mowqifka Turkiga ma fiicnayn ugu yaraan aan dhahna bilowgii hore. Weliba waxaa sii socday yani ganacsiga, gaar ahaan khudrawaadka, waxyaabahaas Turkiga iyo Israa'iil ka dhexeeya. Laakiin dhowr isbuuc ka hor mar kale ayuu Erdogan micnaha soo ciftay ka sumcad ahaan. Yani dhowrkii maalina u dambeeyey sumcadda Erdogan cirkay gashay xoogaa, micnaha way soo kabsatay, iyadoo la fiirinayo dhowr mowqifuu qaatay, xitaa ilaahu muhadal ahaada keliya. Mar kale micnaha waxa keenayo in siyaasi la jeclaado ama la naco waa mawaaqifta uu qaadanayo. Yani hadda anaga ka Soomaaliyahaan markaan ka hadlayno ummadda Soomaaliyeed ee dabiiciga ah, kama hadlayno micnaha dad maslaxad gooni ah ugu jirto ama yani ka agdhow siyaasigan manfac toosa ka helayo. Micnaha ma jiro qof Soomaali dabiici ah, caadi ah, yani maslaxad toose asaga qofkaas ayna ugu jirin maadiyan weliba markaan ka hadlayno, oo wax ixtiraam u ahaya micnaha siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ka jira, ama waqooyi ha ku noolaadeen ama koonfur ha ku noolaadeen ama bari ha ku nool, meeshay ku noolaadaanba, micnaha ma filayo inuu jiro qof Soomaali saliim dabiici ah, karaamo leh, micnaha inuu dhahayo siyaasi hebel ayaan taageerayaa sababtoo mowqifkaas ayuu qaatay. Yani talo waa maxay mowqifka aad ugu imaanayso? Markay hadlaayeen waad aragtay, yani waxaad u malaynaysaa robood hadlaayo, xitaa haddii af Soomaali ay ku hadlaayaan, yani hadal waxaad u malaysaa lagu shubay. Karaamadaada iyo qadiyadahaada adayka qof Soomaali muslim xor karaamo le ma yaqaanaan. Yani hadalka uun hadlayaan waa hadal uun ay u jeedaan caalamkaas kale galbeedka, ha idinsoo fiiriyaan. Yani haddii aad jirto isbitaal, yani aad aadaysa, adigaa lacagta iska bixiyo, wadooyin kuma dhisaan, yani waxbarasho ciyaalkaada ma siiyaan. Yani adiga ka bani aadam ahaan, yani talo waa maxay? Yani haddii aad taageerto waxaad ka faa'iidaysa. Waana arrinka keenay micnaha yani sumcaddooda inayna wanaagsanayn markii mujtamaca Soomaaliyeed dabiiciga caadiga la fiirinayo. Dalkaad waad aragtay maanta, yani taa ka walba ciidan shisheeyaa joogo.
Karaamadaadii, sumcadaadii, jiritaankaadii, wax walba khatar ayay ku jiraan. Yani mid aaminsan walaalkayga Soomaaliyeed waxaa iiga dhow Oroma iiga dhow, iyo mid aaminsan waxaan macayn bidii ummado yani wax igu xir aysan jirin, Ugandhesa ha ahaado ama Burundesa ha ahaado ama meeshuu ka imaaday. Marka waa maxay micnaha waxa keenaya in qof Soomaali dabiici ah dad noocaas oo kale oo micnaha wax ixtiraam u muujiyo? Okay, yani haddii aan kusoo noqono mawduuc annaga, Erdogan mawaaqifta keentay micnaha in sumcadiisa mar kale ay dib u soo kabsato waxaa ka mid ah hadalkan aan wada arki doono, runtii lagu tilmaamay shalayta ayuu jeediyey saacado ka hor. Yani hadalkii ugu adkaa ee ku aadan yani xaaladda hadda taagan. Isbuuc ka hor Turkiga wuxuu joojiyey marka hore yani wax walboo ganacsi oo kala dhexeeyay mashruucaas gumaysiga Israa'iil lagu magacaabo, gaar ahaan khudrawaadkii waxyaabaha qaar kala dhexeeyey gebi ahaanba waa la joojiyey. Ganacsatadii Turki ah ee sii wadaan waxaa loo arki doonaa micnaha khawana ayaa loo arki doonaa, sida Soomaalida ay maalin ugu arki doonaan insha Allah qof kastoo dalka kusoo hogaamiyey ciidan shisheeye loo arki doona micnaha khaa'in, maxkamadna ay sugi doonto shaki la'aan, micnaha loo arko khawana shacabka Turkiga uu arki doono, uu arka khawana u arki doono ayay dhaheen. Yani qof walbo aan dhahno yani ganacsada kasoo xiriir la leh mashruucaas gumaysiga, gaar ahaan dhinaca yani wax u dhoofiyo. Arrinkan wuxuu keenay boqolkiiba intaas sumcadda Erdogan micnaha mar kale inay dib usoo noqoto. Hadallo kale xigay yani oo ku aadan dhacdooyinka hadda taagan. Waxaana hor yaallo, cafwan, waxaana hor yaalla hadal uu jeediyey, hadalka uu jeediyey Rajab Tayyib Erdogan oo ku aadan Netanyahu, bal uu yidhi yani Israa'iil haddii ay ku guulaysato dagaalka hadda Gaza ka socda, ha fogaato ama ha dhowaato, waxay ku fikri doontaa Turkiga inay kusoo duusho. Yani hadalkan ku faafsan akoonka rasmiga ah waad aragtaan, yani calaamadda dambaska ay saaran tahay, yani af carabiga dhabta Rajab Tayyib Erdogan. Aan aragna hadalkan, aan isdul istaagno anagoo fiirinayna kelmadahan waxa ay xambaarsan yihiin. Erdogan wuxuu leeyahay Hitler keligii ma ahayn micnaha markuu gumaadka Yuhuudda ka dhan geysanayay, Yuhuudda ka dhanka geysanayay, Holocaustaga ay u yaqaanaan, inkastoo la dhaho yani nambarada way ka badbadiyaan, yani 6 milyan oo qof talow macquul miya in hal meel lagu dilo? Yani 6 milyan oo qof. Wuxuu yidhi haddaba Hitler markuu geysanaya gumaadkaas keligii ma ahayn, dowlado badan oo Yurubiyaan aha taageeraya wakhtigaas. Kelmaddan runtii aniga aad ayay ii cajabisay. Dowlado badan oo Yurubiyaan ah, yani alcadiid min adduwal alawrobiya fi dalika alwaqt, jumladaas aad ayay ii cajabisay, sababtoo ah yani maanta haddii aad isbarbar dhigto ka muslimiin ahaan annaga xitaa sidaan Yuhuudda u aragno ama sida loola tacaamuli jiray yani muslimiinta markay joogeen Andalus, yani markay ku noolaayeen ama Shaam ama dhulka muslimiinta ay ku noolaayeen iyo marka ay ku noolaayeen galbeedka, Hitler ma ahayn qofka ugu horreeye gumaado, mana noqon doono qofka ugu horreeye gumaado. Qaamuuska muslimiinta kuma jiro wax la yidhaahdo gumaad iyo isirsifayn, laakiin midka Yurub wuu ku jiraa. Yani hadda waxaad arkaysaa kuwa xitaa sahaynada lagu magacaabo sahaynada Carabta is sahyooniyeeyo in ay adeegsadaan sidii micnaha ayagoo dalaalin ama aan dhahno hadal ku soo celcelinaya xitaa waxa laga wada aanan aqoonin, ayagoo waxaad arkaysaa muslimiinta iyo Falastiiniyiinta waxay ku baaqayaan gumaadka Yuhuudda ama isirsifaynta Yuhuudda, oo arrinkan aan ahayn mid ku jira micnaha qaamuuska muslimiinta. Muslimiinta isirsifayna gumaad ma yaqaanaan, laakiin Yurubiyaanka way yaqaanaan, Yurubiyaanka way yaqaanaan. Yuhuudda weligood waxay ku dhex noolaayeen muslimiinta, bal muslimiinta markii yani laga soo saaray Spain, Andalus laga soo saaray, Yuhuuddii la noolaana muslimiintii la soo qaxeen, sababta waa la gumaadaya ayagana. Yani Yuhuuddii ku noolaa, yani hadda waxaa laga inaad isweydiisay maalin micnaha dalka Morocco maxay yuhuud badan ugu noolaayeen?
Oo ugu yaraan aan dhahno wixii 1948 kasoo dambeeyey ayay inta badan ka dambeeyey ayay inta badan micnaha dhulka Falastiinta lays u haajireen markii mashruucaas lagu dhawaaqay. Sababta waa Yuhuuddii Andalus ku noolayd ee muslimiinta sida nabadgelyada kula noolaa ee muslimiinta la soo qaxay. Tunis fiir, yuhuud ayaa ku nool, Morocco yuhuud badan ayaa ku nool, weligoodna waxba kalama dhexaynin. Marka mid walboo hadla hadda ayaga wuxuu dhahaa yani gumaadka Yuhuudda, muslimiinta waxay gumaadayeen Yuhuudda, muslimiinta waxay ku baaqayeen isirsafaynta Yuhuudda, antisemit. Micnaha arrinkaasay kusoo celceliyeen qaamuuska muslimiin. Annaga ka muslimiin ahaan ma naqaan micnaha isirsafayn gumaad ma naqaano, laakiin ayagaa yaqaano, ayagaa yaqaano. Waana midaan uu leeyahay Erdogan, micnaha dowlado badan oo Yurubiyaana ayaa ku taageeraya Adolf Hitler inuu Yuhuudda gumaado. Wuxuu leeyahay Hitler, micnaha hadalka hordhac buu u samaynayaa, Netanyahu ayuu u socdaa. Hitler gumaadkaas markuu geysanayay, isirsafayntaas markuu geysanayay, yani wuxuu isu malaynayay inuu xoogan yahay, wuxuu isu malaynayay in uu xoogan yahay oo cid ka adkaan karta aysan jirin, aanan laga adkaan karin, aanan la loodin karin. Laakiin wuxuu yidhi ugu dambeyn maxaa dhacay? Ugu dambeyn waa kii isdilay qolkii yaraa ee meeshii, yani markii ciidankii Sofiyeetka Jarma micnaha ay Berliin soo galeen daafaheeda, khalaas meel walba ay qabsadeen, waa kii isdilay, caruurtiisa iyo xaaskiisana micnaha kaniin sun a siiyey. Sidoo kale maxaa qabsaday hogaamiyaashii dagaalkii Bosnia, Serbal Bosna ee muslimiinta gumaaday 1995-tii, Ratko Mladic iyo weliba Radovan Karadzic? Radovan Karadzic maxaa qabsaday? Iyo kuwii kale ee Milosevic sidoo kale. Waqtigaas dowlado badan, bal xataa Qaramada Midoobay lug ayay ku lahayd gumaadka. Yani haddii aad akhrisa qadiyadda Bosnia Herzegovina 95-tii, waxaad arkaysaa kaalinta waxa lagu magacaabo Qaramada Midoobay ay ku lahayd gumaadka. Bal waxaad arkaysaa ergada Qaramada Midoobay iyo ciidamadii ka socday Qaramada Midoobay ee intooda badan gaashaanbuurta NATO ama meelay ka imaadaanba isu muujinaya micnaha nabad ilaalin inay yihiin, inay ciidanka Serbiya la qoslaayeen, muslimiintana hubka ay ka dhigayeen si loogu sii daayo micnaha Serbiyaanka, kadibna ay u gumaadaan. Erdogan wuxuu leeyahay yani dagaalkaas gumaadka 95-tii Bosnia, dowlado badan oo caalamka ah ayaa kaalin ku lahaa gumaadkii ka dhacay Srebrenica, iyadoo la rabay in Qaramadii Midoobay ay ilaalinayso. Micnaha dadka laga rabay inay ilaaliyaan ayaa kaalin ku lahaa gumaadkaas ka dhacay Srebrenica iyo yani gumaadadii kala duwanaa ee bal xitaa Sarajevo naftirkeeda waa tii gumaad xun baa ka dhacay markay Serbku galeen, duqeeyeen sidoo kale. Laakiin waxay islahayeen, ayuu yidhi, markaas gumaadkaas ay geysanayeen micnaha cid idinla xisaabtami doonta ma lahan. Milosevic iyo Radovan Karadzic, dhammaan mujrimiintaas waxay islaayeen cid idinla xisaabtami doonta ma lahan. Laakiin kadib maxaa dhacay? Sidoo kale waa la qabtay, qaar badanna xabsigay ku baktiyeen, kuwana waxay sugayeen weli inay xabsiga ku baktiyaan, xabsiyada ayay ku jiraan. Okay, Baytulqasiid sida ay dhahaan oo kale, shayga ugu muhiimsan isla sidoo kale masiirkaas waa masiirka sugayo jazaar Gaza, mujrimka micnaha Gaza falkaas ka wada Netanyahu iyo cidda ku taageeraysa galbeedka, sidoo kale ama sahayini meel kastay ku nool yihiin. Mid Soomaali maalin waxaa arkayaa leh kooxda argagixisada Xamaas ayaa waxaanoo dhan bilowday 7-dii Oktoobar. Micnaha waa insaan dabool ah, dalaalin meel taagan oo ka maqlay warbaahinta galbeedka bidixda raqiiska, laakiin aanan ogeyn aslan loolanku markuu soo bilowday waxa uu yahay. Kooxda Xamaas ayaa bilowday ayuu ku leeyahay. Micnaha waxaasoo kale xitaa noolayaashaasoo kale, yani sidoo kale ama ha fogaato ama ha dhowaato, sayadfacuuna athaman ayuu ku leeyahay. Kaalin yani xisaabta way ku jiraan, waa lala xisaabtami doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Dhibic kastoo dhiig oo daadatay sida mujrimiintaas lagula xisaabtamay ayaa lagula xisaabtami doonaa.
Wuxuu leeyahay sidoo kale Erdogan, Hitler yani dhiiranaanta hadda mujrimiintan sahaynada ay haystaan ma uuna lahayn, yani sida maanta Netanyahu uu yahay, dhiiranaantan uu haysto, faankan uu ku faanayo, kaamarooyinka caalamka ay ku aadan yihiin iyo ceebtan caalamka uu ka aamusan yahay, micnaha ma soo marin. Wuxuu yidhi dhacdada hadda Gaza ka taagan waa micnaha ceeb ku taalla daanka bini aadamka taariikhda oo dhan. Dhacdooyinka Gaza ka dhacay, ka socda weli, micnaha gumaadkan, go'doonkan, yani waa baal madow oo ku yeela taariikhda bini aadamka, ama baal madow taariikhda bini aadamka ka mid ah, in bini aadamka zamankan nool, ama muslim ha ahaadeen ama waxay ahaadaanba, micnaha 100 sano kadib ay taariikhda noo geli doonto gumaadkaas inaan ka aamusnayn. Yani ila sawir keliya markaan leenahay yani dadka la dilay, dabcan inta la hayo 40,000, laakiin yani walaa xitaa 100,000 in ay gaaraan waa laga yaabaa, sababtoo xitaa xaafado waxaa jira, fiiri, 7 bilood ka hor dadkii ku dhintay ilaa hadda aanan la ogaanin. Ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartaa inta ku dhimatay, inta qofka ku shahiiday gumaadkaas? Yani ila sawir 50,000 oo qof, 50,000 oo qof, micnaha waa hebel iyo heblaaye heblaaye ah, aanan ahayn micnaha dad bug aan, micnaha waa dad jira, PlayStation ma ahan, micnaha waa dad dhaba, waa hebel iyo heblaaye heblaayo, adigoo kale, dhammaanteen 50,000 oo qof. Micnaha bini aadamka yani sumcad xumo annaga bini aadamka hadda micnaha zamankan nool, sumcad xumo taariikhda noo gashay in aan ka aamusnayn shay sidaanoo kale ah. Haddaba wuxuu ku leeyahay Erdogan sadarka ugu dambeeya, labada sadar ugu dambeeya, wax walbay sameeyaan, wax walbay sameeyaan, mujrimiintan lama dayn doono. Lan natruk, kama tegi doono in ay baxsadaan ayagoo waxaasoo gumaad a geystay, ma yeelayn, ma aqbali doono. Haddii wain tarakathum alinsaaniyatu fanaxnu lan natruk haulaai alqatala murtakibiin libaad, haddii xitaa caalam kale uunan la xisaabtamin, annagaa la xisaabtamayna. Wax kastoo dhaca kuwaan gumaadkaas geystay ma joojinayno. Wax kastoo dhacay kuwaan gumaadkaas geystay ma joojinayno, kama istaagayno, micnaha inaan la xisaabtanna. Sidoo kale yani haddii aan sii raaciyo sida loola xisaabtami doono, ama ha fogaato ama ha dhowaato, micnaha kuwii malaayiinta muslimiinta ku laayay Ciraaq, kuwii malaayiinta muslimiinta ku laayay Afghanistan, kuwa boqolaalka kun ee muslimiinta ku laayay duqeymaha diyaaradaha daroonka, beeraleyda, reer miyiga, yani dad micnaha dad looma ooyaana, ciddan kale aysan jirin aslan. Yani maanta haddii America ay duqeyso Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe oo 100 qof oo Soomaali ay ku dhintaan hal meel, ciddan kale ma lahan, iyay qusaysa, maxay yihiin Soomaali? Micnaha boor ka mid ah taariikhda bini aadamka maxay yihiin sida iyaga ay aaminsan yihiin? Hadday dhintaan maxaa naga galay? Wax naga galay ma lahan. Weligaa ma maqashay micnaha Maraykanka ama raaligelin ka bixinayo ama ka hadlaayo ama le yacni boqolaalkaas maalin walba aan maqlayno intaasoo qof baa la dilay. Tuhun ayaan meeshaas ku tuhmaynay, bal xitaa waa tii lahayd Ilhaan Cumar, yani diyaaraddan waxay tiri madfaca soo ridayso dadka dhulka jooga ma kala taqaano, ay iska soo rid, kadibna yani beeraley, dad reemiye, xoole la joogo, cid micnaha ka hadlaysana aysan jirin, ciddanka yani sida inayba bini aadamba ahaynba aslan, sida inay micnaha inayba bini aadam ahayn qof muslim ah, yani dhiigga qofka muslimkaana waa taqaanaa. Marka wallahi yani waa su'aal, yani dadkaas talow micnaha aakhire maxay rajaynayaan? Yani talow aakhire wax ay rajaynayaan maxay tahay? Yani sidai Ilaahay ku wajihi doonaan quwad isticmaar Naxariis aanan lahayn. Daliil kugu filan wixii Ciraaq iyo Afghanistan ka dhacay. Cid walba oo karaamale ay leedahay maya inaad u aragto micnaha manfac inay kugu soo kordhinayaan. Yani runtii waa shay waali ah, shay waali ah. Hadalkan Erdogan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ayib, Master Erdogan, yani waxaa tahay dowlad awood leh, yani ciidanka sideedaad ugu xoogan caalamka miyaa, ciidanka labaad ugu xoogan gaashaanbuurta NATO, wax uun samee. Micnaha mateed qof yani sidanadoo kale. Annaga maanta waxaan haysanaa uun afkanaga kan yani YouTube waxaas waa uun afkaada inaad hadasho, yani adiga waxbaad fulin kartaa, talow ma laga yaaba inaad wax samayso. Waan arkaynaa, Allah u gargaaro shacabkaas Falastiin ee cid dan kale aysan jirin maanta, mujrimiin iyo munaafiqiin iskugu tageen, dhinac Siisi uu ka go'doominayo, dhinacna Yuhuuddaasay ka go'doominayaan. Waxasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.